Sokeeya dhaco, dad laga leexdaa dhiciisa. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaam ahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye marka.
Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid a, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid a ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay. Ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay.
Alwaqt oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa oo balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta, wakhtigaa igu dheer.
Waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaarto. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya.
Yani waxay noqota maantayto banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tidhaahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda, waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash.
Dhulkii gaalada tago muslimiin waa gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu xaq ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaalo cadowgeena aan gacmo horsannay, ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba inuu dhiman hadduu gaalada ka tago.
الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله، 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 الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay mar koowaad. Marka labaad, muxaadaradu sida loo sheegay ciwaankeedu waxa weeye kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, see u qaabilaynaa ama sidee ku habboon inaan u qaabilno bisha Ramadaan. Marka koowaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu casa wajalla inuu bishaa khayrka badan ina gaadhsiiyo dhammaanteenba, inagu gaadhsiiyo iimaan, taaca iyo camal saalixa. Ilaahayna subxaanahu casa wajalla uu inaga dhigo kuwa la aqbalo bisha haddii Ilaahay subxaanahu casa wajalla ina gaadhsiiyo. Intaas kadib, walaalayaal, kelmaddan ama muxaadaradani waxay ka koobnaan doontaa 10 qodob haddii Alla ka dhigo insha Allah. 10-kaa qodob oo aan isleeyahay haddaynu ku far adeegno oo aynu iyaga ku yoto'sanno in Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu khayr badan ina waafajin doono. 10-kaa qodob siday u kala muhiimsan yihiin uma kala horraysiinayo, laakiin qodob qodoban baan u qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaa ugu horreyn doona bisha Ramadaan zaa'irka ama Soo booqdahaas ina soo booqan doona insha Allahu tacaala ee khayrka inoo wada, inaynu ku qaabilno cilmi aynu ku qaabilno. Oo bisha Ramadaan waa cibaada, cibaadaadkana dee cilmi la-aan ma ansaxayaan. Waxay u badan tahay qofku haddii uu jahli Ilaahay ku caabudo in wixiisu aakhirada ay ku dambeeyaan habaa'an manhuuran. Cilmigu shay kastuu muhiim u yahay, gaar ahaan cibaadaadka. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu caza wajalla nabigiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam alla wuxuu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad aqoon u yeelataa oo aada garasho u yeelataa iyo macrifo kelimatu tawxiidka iyo ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooye ee subxaanahu wa tacaala. Marka kelimatu tawxiid shuruudeeda waxaa ka mid ah alcilmu, in aqoon loo yeesho oo qofku aanu muwaxid jaahila noqon, muslim jaahila aanu noqone, inuu noqdo qof muwaxida oo tawxiidku wuxuu yahay garanaya, tawxiidku waxa uu yahay garanaya. Jahli oo Ilaahay lagu caabudo khatarta ay leedahay tusaalayaal badan baynu diinteenna ku arki karnaa, qaar baynu se kaga gaabsanaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaa ugu muhiimsan xadiiska aad garanaysaan, ninkii la odhan jiray musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey. Sida xadiiskaa ku cad, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin soo galay isagoo nabigu masaajidka fadhiya. Nabigu salaamay, nabigu cafwan wuu tukaday, kadibna majliskii nebigu yimid, nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam, nabigu salaamtii buu ka celiyey, kadibna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo tuko, ma aadan tukanine, ma aadan tukane, intaad dib u noqoto tuko buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dib uu noqday, waa soo tukaday laba ragcadood, haddana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu salaamay, nebigu salaamtii buu ka celiyey, wacalaykum asalaam buu yidhi. Kadibna nebigu haddana ninkaa wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo tuko, ma aadan tukane. Arrintaas saddex goor markay dhacday, ninkii wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, intaan wax ka badan ma samayn karo, waladii bacataka bilxaqi, kii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa uxsinu hayrahaa, yacni sidan si ka wanaagsan ma samayn karo, sidii ugu fiicneedaan samayn karay ayaan sameeyey. Nabigu markaa calayhi salaatu wasalaam ninkaas salaadu baray, waana xadiiska dheer ee Sheikhu Alalbani raxmatullaahi calayhi uu ku ururiyey faqaraad badan oo ka mid ah kitaabkiisa caanka ee Sifatu Salaati Nebi la yidhaahdo. Ninkaasi rukuucda muu hagaajinayn, sujuudda ma hagaajinayn, arrinkiisa ugu dhibta badanna wuxuu ahaa tuma'niinada iyo xasiloonaanta salaadda in lagu xasilo, rukni kasta marka la marayo in lagu xasilo inay rukni tahay, arrinkaas aada uga maqnaa. Nabigu markaa muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, ma aadan tukane, salaad ma aadan tukane. Ninkaas hadduu sidaa iskaga dhiman lahaa isagoo aan aqoon u lahayn salaadda oo salaaddii aan hagaajinayn, sidaa ku dhiman lahaa, khatar buu ku sugnaan lahaa, walaa shaka fi dalik. Waxaa la sheegaa nusuusta qaarkood nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam nin muddo fara badan tukanayey oo aakhirada markuu tago salaadiisii wejiga lagaga dhufanayo oo salaaddu ay ku odhanayso: dayacaka Allahu kamaa dayactanii, sidii aniga aad ii hadlaysay Ilaahay ha kuu halleeyo. Ninkaa waxaa ka muuqata inuu tukanayey, wuu tukanayey, subax buu tukanayey oo maqrib buu tukanayey, cishuu tukanayey, laakiin salaadii ayaa sidii la rabay aanu u tukanayn oo arkaanteedii iyo shuruudeedii waxbaa ka hadlaysnaa. Markaasaa lagu celinayaa salaaddii. Jahli oo markaa Ilaahay lagu caabudo khatartaasay leedahay. Jahli oo Ilaahay lagu caabudo waa calaamadihii lagu yaqaanay nimanka reer Banu Israa, maaragtay nasaarada ama kristanka, calaamadaha lagu yaqaano weeye, oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu ku tilmaamay daalliin inay yihiin. Waana qolyaha aynu maalin kasta salaadaheenna aynu Ilaahay ka magan galno markaynu faatixada akhriyayno: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Kuwa daalliinta ahi waa kuwa jahliga Ilaahay ku caabuda ee nasaarada la yidhahdo wey. Khatarta ay leedahay jahli oo Ilaahay lagu caabudo, walaalayaal, Waxaa kaloo ina tusin karaya cilmigu wuxuu ka mid yahay shuruudda takliifka. Innaga diinteena islaamka qofka waxbaba laguma waajib yeelo oo waxbaba lagama rabo ilaa oo wixii aqoon u leeyahay mooye. Saa darteed baa qofka laga rabaa wixii laga doonayey markaa inuu aqoon u yeesho. Wixii lagaa rabayey markaa waa inaad aqoon u yeelataa oo aad maaragtay barataa oo aad aqoon u yeelataa. Nabigeena Maxamed calayhi isalaatu wasalaam salaada Jibriil baa baray salaadda waqtiyadeeda. Markii shanta salaad nabiga lagu waajibiyey calayhi isalaatu wasalaam, Jibriil maalin buu u yimi, salaad kasta waqtigeedii ugu horreeyey buu tujiyey. Maalin labaad buu u yimi, salaad kasta waqtigeedii ugu dambeeyey buu tujiyey. Kadibna wuxuu yidhi salaaddu waxay udhexaysaa bayna haadayni, labadaa waqti bay udhexaysa. Nabi Maxamed baa mucallim lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil ahaa oo cibaadaadka barayey oo waxyiga u keenayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayey inuu maaragtay waxa loo dhigayo iyo waxa la barayo isna la rabo inuu ummaddiisa uusii sheego inuu nebigu xifdiyo buu ku dadaalayey. Waata Ilaahi subxana casa wajal fi suurati Laa Uqsim nabigeena lagu leeyahay carabkaaga waxba ha dadejinin, ya annagaa ku ilaalinayna eh carabkaaga waxba ha dadejinin, qur-aanka iska dhegayso, jamcintiisa iyo akhrintiisaba annagaa kafaalo qaadanay. Qodobkaas marka walaalayaal waa muhiim, cibaadaadka in loo yeesho aqoon loo yeesho oo weliba khaasatan kuwooda waaweyne arkaanta iyo tiirarka islaamka. Waxa ayaan darro ah qofku inaanu lagaba yaabo inaanu garanayn muxuu soomkii ku burayaa, oo ay suurtagal tahay in soomkiisiiba buray, ay suurtagal tahay in soomkiisiiba ka buray. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar u tegey ama baaritaano lagu sameeyey oo baaritaanada qaarkood ba ay soomkii ka jabin karaan. Waxaa suurtagala inuu nooc dawooyina isticmaalay oo laga yaabo inay dawooyinkaasi soomkiisiiba burin karaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yani waxa weeye maaragtay isagoo isla malaa waa habeen ay maalinba u caddaatay waqtigu uu cunayay, oo laga yaabo inuu kala garan waayo tolow maalinkaa miyaad soo celinaysaa mise soo celin maysid, ma iska wadanaysaa mise wadan maysid, maxaad yeelaysaa? Waxaa laga yaabaa qofku inaanu ku baraarugsanayn bisha Ramadaan maxaa ugu wanaagsan oo la qabanayaa talow, ma la tasbiixsanayaa, qur-aan baa la akhrinayaa, salaad baa la tukanayaa, waxa ugu wanaagsan la sameynaya waa maxay? Muxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inagu oo aynu fursaddaas aynu wada sugayno ilaahayna gaadhsiiye meelha nagu gaadhsiiye, maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Umuurtaasi waxayna tusinaysaa walaalayaal cilmigu inuu muhim yahay in markaa loo diyaar garoobo bisha tan in yani waxa maarata aqoon loo yeesho oo bal muxaadaraadkii wadaadadu iyo culimadu duubeen dib loo dhagaysto, kutubtii dib loo akhriyo, kitaabu sawm dib loo raajiciyo, oo waxa weeye maaragtay inagu calaa cilmin ah marka ay bishu inoo soo gasho. Waxaynu markaa ku qaabilaynaa bisha tan qodobka koowaad waxaynu ku qaabilaynaa waxaa la yidhaahdo yani maaragtay cilmi iyo ogaal baynu ku qaabilaynaa. Cilmi iyo ogaal, dadaal keliyihii kaafi maha, inaguma filna, laakiin waa dadaalku waa inuu wataa cilmi. Qodobka waxaan ku khatimayaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam yaa maalin isaga oo saxaabadiisa la socda musaafiriinna la yahay, yaa nebigu wuxuu arkay rajulan qad dullila calayhi, nin la hadheeyey, dadku ay balbalo u sameeyeen oo la hadheeyey. Markaasaa nebigu uri waa maxay meesha maxaa ka jira? Markaasaa la yidhi waa hebelo wuu soomanaa oo soomkii buu xamili waayo, dabadeedna intuu dhacay baa balbalo loo sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka aad buu inkiray, wuu ka diiday nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxay ahayd isagoo kale inuu ruksada qaato, haddii aanu soomi karin inuu ruksada qaato baa uga fadli badnayd inuu casiimada qaato oo soomkii markaa uu isku kalifo. Wuu dadaalay, laakiin dadaalkiisu dadaal cilmi ku dhisan ma ahayn. Hadduu caalim ahaan lahaa, aqoon u yeelan lahaa, ruksada iyo casiimada markan inay fadli badan tahay ruksadu oo inuu iska afuro ay u wanaagsan tahay, ismuu kalifeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qof dumara oo cagacaddaan yani waxa weeye maaragtay doonaysa inay ku dawaafto yani waxa weye maaragtay Kacbada. Nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo iskalifay oo cibaadaad isku kalifay oo diintu aanay ka doonaynin, nabigu waa ka diiday sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal keliya inaguma filna iyo inaan nafteenna dhibno, laakiin waxaa laynaga doonayaa inaynu noqono calaa basiira, inaynu noqono calaa cilmin, ilahaynu ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad walaalayaal ee aynu rabno ama runtii muhiimka ah inaynu bishan ku qaabilno waxa.
Waxa weeye towbatun qablaha, bishan horteeda inaynu toobad keeno, inaynaan toobadda la sugin munaasabad gaara ama meel gaara, inaan toobadda lala sugini. Toobaddu mar kastay furanta. Ilaahay subxaanahu caza wajalla habeen kastuu soo degaa, addoomihiisa yidhaahda ayaa toobad keenayaan, toobadda ka aqbalaa. Habeen iyo maalin baa albaabka toobaddu furan yahay, Ilahayna aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Toobaddu waa wax laynaga doonayo, waajib inagu ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Nebigii Ilaahay baa la amray oo la yidhi toobad keen. Ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Ilahay dembi dhaaf weydiiso, Ilahay waa kaa aqbalayaa. Ilahay dambi dhaaf weydiiso, Ilahay baa kaa aqbalaya. Waa Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam oo weliba ku jira aakhirul cumrigii, ku jira waqtigii geeridii soo dhowaatay, ku jira risaaladii iyo waajibkii Ilaahay uu faray gutay, xilkii Ilaahay amray subxaanahu casa wajalla ka soo baxay, ummaddii diintii gaadhsiiyey baa la leeyahay toobad keen oo Ilahay istikfaar weydiiso, Alla wuu kaa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Inagu marka xaggeenu joognaa? Towbadda oo lagu horraysiiyo daacada iyo camalka wanaagsan waxay dhalinaysaa inuu qalbigii sifoobo, inay xubnihii fududaadaan, inaad daacadii jeclaato, inaad u hilowdo. Haddiiba laakiin qalbigiiba madow yahay oo Ramadaantii ay kuu soo gasho qalbigaagoo ah kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, amaba caynkaa ku dhow, cibaadadii ku kari maysid, daacadii way ku adkaanaysaa, way ku cuslaanaysaa. Ramadaan kasta waxaa laga yaabaa inay ku dhaafto adigoo mar qodobkaa dib baanba xoogay ka sharxi doonaaye. Ramadaantu waxaa laga yaabaa inay kuu soo gasho adoo isla Alla ilahay tan weeye taad ka faa'iidaysannahay, haadihi haadihi, dabadeedna ay ku dhaafto adigoo isla wallahi tanna ku dhaaftay, wixii aad doonaysa inaad qabsatana maadan qabsan, oo laga yaabo inaad ma isba weydiin talo sababta kalifaysa arrinkani waa maxay, sababka arrin kalifaya talo muxuu yahay, inay Ramadaantu markay soo dhowdahayna is leedahay Alla ilahe tan weeye tii aad 10 goorna Qur-aanka khatimi lahayd, intaasoo sadaqaana aad bixin lahayd, 10-ka u dambeeyana aad ictikaafi lahayd, habeen kastabana aad 11-ka ragcadood si fiican u tukan lahayd, tahajudkuna aanu ku dhaafeen. Laga yaabo in adiga oo ama hal mar Qur-aankii la wareersan ya oo aakhirkii bisha ka gaadhsiinaya lagu arkayo, amabase laga yaabo inaad mar uun dariiqa ku dhamaysay, Ramadaantii hore saa kugu dhaaftay, tii labaad saa kugu dhaaftay, tii kasii horreysay. Maxaa kalifaya qodobka haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala qodob inoo socdo ka mid noqon doonaa. Laakiin towbaddu waa waxyaalaha lagu cilaajiyo musiibadaas, waana aafo in badan oo dadka ka mid a haysata wey. Aafada cilaajkeeduna waxa weeye qalbigiibaa xanuunsan, qalbigii baa jiran. Qalbigu sida nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jidhku u xanuunsado inuu qalbiguna u xanuunsanayo. Jidh xanuunsanaya oo tacbaana dee ma xamaali karo, shaqana ma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay jidhkaasi in dhakhtar la geeyo oo marka hore lasoo daweeyo, dabadeedna markaan la yidhahdo haye shaqee marka haddaad caafimaad qabtaa. Laakiin jidhkii oo xanuunsanaya, gacantii oo dhiigu ka daaya, waxba ma qaadi karto. Qalbigii oo macaasi iyo dunuubi ay buuxisay oo dhiig ka da'ayo, ama hadduu doono sakaraadba oo ashahaadanaya, adigu si aadan ka warhaynin, cibaado ma xamuli karo. Ya in yarun buu qaadi karaa. Qof xanuunsanaya inta uu ka qaadi karo ayuu isna qaadi karaa. Ya haddii uu ma aad ka rabtay inuu 10 juz akhriyo, waxaa laga yaabaa dee inuu awoodi kari waayo. Walaa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Adigaana sidaa u galay. Towbaddu marka waa waxyaalaha yani waxa weye dawada u ah in qalbigaaga oo markaa nadiifa iyo warqadaada iyo cad iyo xubnahaaga iyo markaa firfircoon inaad markaa Ramadaantu ay kuusoo gasho oo markaad ka faa'iidaysato. Toobadda markaa lagu dadaalo walaalayaal. Dadkeena qaarkood waxaa laga yaabaa inay toobadda la sugaan inay xajka aadaan, waliba dhallinyaradoo kale oo toobadda khalad ka fahamsan, ama inay cumrada aadaan, ama in maaragtay mawsim wanaagsan oo bisha Ramadaan oo kale ay soo gasho. Waa sax, waa looga faa'iidaystaa, laakiin lalama sugo. Uga faa'iidayso oo haddii zaman barakaysan oo khayr qaba ama meel wanaagsan Ilaahay ku geeyo, toobadda ku dadaal. Waxay u dhowdahay in lagaa aqbale laakiin ha la sugin, waxba ha dib dhiganin, waxba ha dib dhiganin. Toobadda lama dib dhigtee. Waa naxariista Ilahay, waa sacnimadeeda. Toobadda wax shuruuda laynagagama xidhin, maal laynagagama xidhin, oo laynama odhan hanti intaa leeg oo inaad bixisaan si toobaddiina loo aqbalo, ama si aad u toobad keento xoolaha intaa leeg baa lagaa rabaa, laynama odhan. Si aad u toobad keento inaad meelheblaayo u safartaa lagaa rabaa, laynama odhan.
Si aad u toobad keento inaad 1000 ragcadood tukataa lagaa rabaa, laynama odhan. Wax la inagaga xidhay habay yaraatee ee ma jirto. Waxaa layna yidhi xumaatadiina ka nadaamood iyo dembigii aad gashay inaadan dib ugu noqonayna gooso, Ilahayna bari subxaana casa wajal. Hadday xuquuq bani aadam tahayna iska celi. Intaa wey inta toobadda kaa xigtaa. Dembigii aad gashay ka nadaamood, nadaamood iyo tiiraanyo dhaba la kaalay, inaadan dib dambe ugu noqonayna gooso. Way dhici karaysaa in qofku dembigii mar kale uu ka dhaco, waa wax dhici kara, waa suurtagal, oo bani aadamku waa daciif weeye. Ee waxaa kala jaada inuu qofku marka horeba niyada kusii hayo inuu dembigii ku laabanayo. Kaasi waa min baab alistihzaa weeye, waa qof Ilaahay iyo toobadiiyo ku dhaldheelaya, kaasi waa khatar, waa dembi aad iyo aad u weyn. Laakiin qofka oo daacada oo goostay inaanu dembigi dib dambe ugu noqonaynin, haddii shaydaanku haddana mar kale ka qaalib noqdo oo dembigii uu ku noqdo, hadduu haddana toobad keeno, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacala. Xadiis baa jira, yani runtii axaadiista ugu yani waxa wey maaratay bishaarada badana dadka macaasida iyo dunuubta ay kasoo noqnoqoto. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in nin uu ama qof bani aadamih uu dembi ka dhacayo, dabadeedna dembigii uu ka toobad keenayo, markaasuu odhanayaa Ilaahay ii dambi dhaaf. Markaasaa Rabbi malaa'igta ku odhanayaa: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba wayaqbalu tawba. Addoonkayga wuxuu gartay inuu leeyahay Alle dunuubtana dhaafa, dembiyadana masaxee, addoonkayga ka masaxa. Markaasaa laga tirtirayaa dembigii laftiisiibuu haddana ku noqonayaa. Markaasuu Ilaahay haddana toobad keenaya, toobad runa. Markaasaa Rabbi haddana sidii odhanaya. Marka afraad baa wuxuu Rabbi odhanayaa subxaanahu casa wajal: addoonkayga haba u qorina. Haddii qalbigu run yahay oo naftaada aad dagaal kula jirto, maaha in macaasidii la dhiiri gelinayo oo laleeyahay iskaga laablaabo, arrintu sidaa maaha. Laakiin haddii qalbigaagu uu run yahay oo daacad yahay oo dhab yahay oo Alla qalbigaaga sidqi iyo run ka og yahay oo aad toobad keento, shuruuddii toobadee kalena aada oofiso, waa lagaa masaxaya, walaa shaka fi dalik. Ilahay subxanahu caza wajalla waa gafuurun waana raxiim, facuulun wa faciil waa siyaqu mubaalaqa, waa gafuurun ku aada u dhaafa, raxiimun ku aada u naxariista wey Rabbi subxanahu caza wajalla. Rabbigaa marka sidaa u dembi dhaafka weyn ee sidaa u naxariista badan ee ninkii 100-ka nafood dilay toobadda ka aqbalay, inuu Rabbi soo qaabilay keliya baa lagaga aqbalay. Ninkaas waad garanaysaan qisada reer Banu Israa'iil ahaa, nabigu inooga xikaayooday calayhi isalaatu wasalaam. 99 nafood buu dilay. Markaasuu yidhi inaan toobad keenaan rabaa, maxaan sameeyaa? Markaasaa la yidhi nin caabid ah baa qola yidhaahdeen, ninkaasaa dadka u cilmi badan, bal ninkaa maaragtay xaggiisa aad. Wuxuu yidhi war intaasuu nafood baan dilay, inaan toobad keenana waan rabaa, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi war toobad ma lihid. 100 buu kaga dhigay. Markii dambe uu yidhi war yaa adduunka u cilmi badan, inaan toobad keenaan rabaaye. Nin caalimaa loo sheegay. Markaasuu yidhi oo adiga iyo Rabbi yaa idinkala teedaya, laakiin waxaan kugula talinayaa meeshan aad intaasoo dembiya ku gashay ka haajir oo meel maaragtay aadan dembi ka gelin u haajir. Isagoo ficilkii iyo camalkii toobadda ku dhex jira oo hijiradii ku jira ayaa ajashii iyo geeridii u timid. Markaasaa malaa'igtii naxariista iyo kuwii cadaabku isku qabsadeen. Qolona tiri ninkani ma ninka intaasoo bani aadam dilay, ya ninkana waa jamaacadayadii oo malaa'igtii cadaabka annaga kaxaysanayna. Qoladii kalena yidhahdeen maya, uu toobad keenay, alluuna u soo socday, muqbilun cala Allah, waxa weeye waa xaggaa iyo jannadaa la geynaya. Malag markaa u kala garsooraa loo soo diray. Gartiina waxay ku dhammaato ku aayootay in ninkii toobaddii laga aqbalay oo dadka Ilaahay u naxariisto uu ka mid noqday. Adigoo markaa dee aan naf bedelin, kabaa'irta waaweynna aanba ku dhicin, qof muslimahoo macsidiisa iyo dembigiisa la xishoonayana ah, maxaad u dibdhiganaysaa? Ha dibdhigan, waxba ha dibdhigin toobadda eh, hadda toobadkeen, hadda toobadkeen, dabeedna Ramadaantu ha kuu soo gasho adigoo Ilaahay subxaanahu casa wajalla safxad cusub la furtay. Waxa walaalayaal qodobka saddexaad uu noqon doona haddii Alla ka dhigay insha Allah 10-ka qodob oo la rabo inaan Ramadaanta ku qaabilno, inaynu Ramadaanta ka horraysiino taaco iyo camal saalixa. Camalka saalixa iyo taacada aad ku fakerayso inaad bisha Ramadaan qabato, dee waxaaba laga yaabaa inaad gaari weyday, ha la sugin. Bishan Shacbaan hadda wax ka sii qabo. Haddaad doonaysa inaad sadaqadaysato, haddaba wax sii baxso. Haddaad qalbiga ku haysay inaad waxa weeye maarata Qur-aan badan akhrido, maxaad la sugaysaa? Haddaba bilow. Salaada Jumcada marka la tukadaba, awal haddaad jus akhrin jirtay dee laba ka dhigo.
Haddaad saddex akhrin jirtay afar ka dhigo, haddaba sii bilow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan aynu ku jirno, sida Caaisha maaragtay xadiiska saxiixa ka maaragtay ka ansaxay, nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan dhammaanteed wuu soomi jiray. Siday u dhan tahay nabigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Cala alaqal bishan Shacbaan inteeda badan buu soomi jiray. Waa masale iska khilaafiya, 15-ka dambe haddii la gaadho ma la soomi karaa mise lama soomi karo, laakiin in riwaayaadka iyo axaadiistu waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan inuu aad ugu dadaali jiray soomka. Maxaa yeelay waxay furo u yahay soomka kani, soomka soo socda waajibkaabuu furo u yahay. Naftii baa lagu sii tarbiyadaynayaa, waljazaau min jinsi alcamal. Adigu haddii aad bishan sii dadaasho oo Ilaahay subxaanahu casa wajal niyo wanaagsan iyo khayr wanaagsan laga arko, ta dambena waa lagu waafajinaya. Tan aad tamaniyeyso ee aad jeclaysanaysana Ilaahay baa ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Ilan tawfiiqdu waa wax alle xaggii ka ah, tawfiiqdu Allah bixiya subxaanahu casa wajal, oo addoomihiisa kuu doono khayrka waafajiya, kuu doono khudlaan iyo maaragtay ka garab baxa. Ilahay nagama garab baxe, kuu doonana khayrka la garab qabtay Rabbi subxaanahu casa wajal. Waxaa marka lainooga baahan yahay inaynu taaco iyo camal saalixa haddaba kusii dadaalno oo bishii Ramadaan aan kasii horraysiino. Waxba markaa ha la sugin, waxba ha sii kaydsanin, lagaba yaaba inaad gaadhi weydo oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla niyadaada wanaagsan iyo khayrkaaga marka uu kuu qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo maaragtay gaado iyo jihaad iyo ku jira ayaa nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati la rijaalan, magaalada Madiina waxa jooga rag baa inagaga hadhay waxa aynu ajar leenaho dhan inala wadaagsanay. Saxaabada waa la yaabeen. Nabigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xabisahum alcudur, dadkaa waxaa xabisay cudurdaar ay leeyihiin iyo jiro iyo xanuun iyo muxuun la mid ah oo ay kasoo bixi kari waayeen baa xabisay. Cudur bay leeyihiin, cudurdaar bay leeyihiin. Qofku haddii niyadiisa iyo casiimadiisa Rabbi sidqi ka og yahay, niyadiisa baa Ilahay u qaadaya subxaana wa tacaala. Waata nabiguna alayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Qolada fuqahadu waxay yidhahdaan inamaa tasixu alacmaalu binniyaat, laakiin macno kalena waa yeelan karaa, ya macno kalena waa yeelan karaa, oo acmaasha aqbalkoodu waa niyada. Adigoo dadaalayay oo maaragtay haddii niyadaadu xumayd oo ikhlaas xuma kugu jirtay, dee laga aqbali maayo. Adiga oo dadaalayay oo camalkii jeclaa, haddii Itaaliya tamariba kuu diido, Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaanahu casa wajalla, camalkaas ayaana Rabbi kuu qaadaya. Nabigu waatuu yidhi sala allah alay wasalam xadiiska saxiixa ah, qofkii shahaado iyo inuu Ilaahay dartii u dhinto weydiista, Rabbi weydiista, iyadoo qalbigiisa arrinkaasi ay run ka tahay, Ilaahay subxaanahu casa wajalla shahaaduu ku irsaaqaa, walow maata calaa firaashihi, gogashiisaba ha ku dul dhinte. Oo hadduu gogashiisa ku dul dhinto, see buu shahiid ku noqon karaa? Ajarkii shahiidka Ilaahay siinaya. Haddii niyadiisu wanaagsanayd, ajarkii shahiidka Rabbi siinaya subxanahu casa wajal. Waxaa marka lainooga baahan yahy walaalayaal inaynu camal saalixa aynu waxa weeye maaragtay aynu ka horraysiino bisha tan Ramadaan ee inagu soo socoto. Hadda waxba kama dhimane, ayaamahan hadda dhiman, dhowr iyo tobankan cisho, 12-kan cisho, 11-kan cisho ee dhiman, inaynu taaco Ilaahay subxaanahu casa wajal aynu bishan ka horraysiino, sadaqaad ka horraysiino, salaado badan ka horraysiino, Qur'aan akhris badan ka horraysiino, si Ilaahay subxaanahu casa wajal uu niyadeenna inoogu qaado oo bishana khayrka ina waafajiyo. Haddii aynu gaari weynana, kuwii bishaa shaqaystay darajadoodii Ilahayna gaadhsiiyo subxaanahu casa wajal. Qodobka afraad wuxuu noqonaya walaalayaal istixdaaru fadlihi. Bishan waxaynu ku qaabilaynaa innaga oo qalbigeenna ku soo xaadirinayna bisha tan iyo fadligeeda ay leedahay iyo weynaanteeda. Wuxuu sida uu kugu weyn yahay ayaad adiguna u qaabishaa. Hadduu marka horeba kula yar yahay, dee qaabilaad weyn ma siisid. Hadduu kula weyn yahayna, si weyn baad u qaabishaa. Qof agtaada qiimo ka leh oo tixgelin iyo maaragtay Allah mustacaan mudnaan ka lehi haddii aad sugayso, iyo haddii qof aan qaabilaad iyo tixgelin weynba agtaada aan ka lahayn aad sugayso, labadaa kale sibaad u qaabilaysaa. Ramadaanta iyo zamanka isna waa la mid. Haddii bishu agtaada ay qiimo weyn ka leedahay, si weyn baad u qaabilaysaa. Haddii bishu agtaada aanay qiimo weyn ka lahaynna, dee waxa weeye maaragtay inta ay la eg tahay unbaad ku qaabilaysaa. Bishan waa bil aad iyo aad u weyn, fadligeeduna weyn yahay. Waxaa inoogu filan axaadiistii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inta saxiixa ah. Wuxuu nabigu yidhi: asawmu junna, soomku waa gaashaan, ka junnati axadikum min annaar, sida qofkiin uu gaashaan uga samaysto Hubka iyo dabka iyo waxa la midka ah, yacni waxa weeye maaragtay ayuu wuxuu u yahay soomkuna gaashaan u yahay. Gaashaan buu u yahay oo naartuu kaa xigsanaya, gaashaan buu kuu yahay oo cadaabkiibuu kaa xigsanaya. Gaashaanku waa waxa la isaga dhigi jiray waayadii hore, seefaha iyo leebabka iyo la isaga dhigi jiray. Gaashaanku isagaa kala duwan. Qof baa gaashaankiisu gaashaan weyn yahay oo bira, nin baa gaashaankiisu gaashaan yar oo daciifa yahay, mar haddii seefe ku dhacdo ayba kala goynaysaa. Soomkuna waa saas oo kale, waa la wada soomayaa oo cuntada iyo cabitaanka waa laga wada tegayaa, laakiin maxaa la isku dhaafay? Bisha dhexdeeda waxa la samaynayo. Nin baa 10 goor qur-aanka khatimaya, intaasoo goor Ilaahay u tasbiixsanaya, waxaasoo sadaqaada bixinaya, intaasoo qof waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan afurinaya, waxaasoo qaraabo ah xidhiidhinaya. Qof bay kaga eg tahay inuu dee waajibkii unguto. Alla ilahay goormaa la afurayaa, saacadda un sidaa u eegaya, goormaa talo qoraxdii dhacaysa oo la afuraya, wax kaleba aan ku daraynin. Labadaa nin isku gaashaan maaha, sax, kana gaashaan buu sitaa, ninkana de gaashaan buu sitaa. Aakhiro labadaa gaashaan ee naarta la ysaga dhigaya dee waa kala duwanaanaya. Nina gaashaankiisa waxaa laga yaaba de inuu buuro la ekaado oo naartaba ka qariyo oo aanu aragba. Midna waxaa laga yaabaa dee in fallaadhaheeda iyo waxa kusoo duulduulaya ayuun dee gaashaankaasi ka celiyo. Ninbaa bishii Ramadaan dhexdeeda macaasidii iyo dunuubtii iyo kabaa'irtii iyo muubiqaadkii ka fogaanaya. Mid baa laga yaabaa shaydaankii yaryaraa xataa inuu ka adag yahay, ya kii yaryaraa xataa uu ka adag yahayo macaasi iyo dunuub iyo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an ka dhigaya. Camal saalixan dhinac buu ka wadaa, waa soomayaa, camal kaloo sayi'ana dhinac buu ka wadaa oo macsi buu ku dhex jiraa. Ninkaa xumaatada ka fogaaday iyo kan xumaatada wuxuun ka dhex dabaalanaya haba soomanaadee, labadana gaashaankoodu isku mid noqon maayo, shakina ma leh. Waxaa marka laynooga baahan yahy walaalayaal bishan inaynu fadligeeda soo xaadirsanno oo ogaano inuu gaashaan yahay, gaashaankii aad naarta isaga dhigi lahayd inuu yahay. Sidaa darteed inaad gaashaankaaga hadda sii qaabaysato, see buu noqon doonaa, see buu u ekaan doonaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan wuxuu ku tilmaamay fadaaisheeda xadiiskaad garanaysaan oo runtii axaadiista ugu waaweyn ee fadligeeda tilmaamaysaa, oo xadiisulqudsi ah oo Rabbi weyne leeyahay subxaanahu caza wajalla: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camalka bani aadamka dhammaantii isagay u xisaabsanta u tirsan tahay, isagaana iska leh, ilaa soomka mooye. Soomka anaa iska leh, anigaana ka xisaabinaya. Anaa iska leh maxaa looga jeedaa soomka? Waxaa looga jeedaa acmaasha kale waxaa laynoo sheegay in la laablaabayo, qaarkood la gaadhsiinayo ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira. Amaa Ramadaanku xisaabaadkaa kuma jiro, laablaabyadaa iyo 700 iyo kasii badani waxaa kuma jiro. Ilaahay unbaa ku arsuqaya qofkii soomkiisu ansaxay ee si wanaagsan soomkiisa uga shaqeeyey, noocuun derajo ohoo Rabbi garanayo unbaa Ilaahay siinaya subxaana casa wajal. Waa wax aad iyo aad u weyn marka, waa camal aad iyo aad u qiimo badan. Camalkaa la ina yidhi Alle uunbaa abaalmarintiisu agtiisa ay tahay, iyadoo camallada kaloo dhanba dee Ilaahay naga abaalmarinayo oo isagu inoo xisaabinayo, haddana laakiin kan waxaa la yidhi nooca loo jaazaynaya ee loo abaalmarinayo qofka Ramadaantaa si fiican u gutay, Ilaahay baa subxaanahu casa wajal ay khaas ku tahay arrintaas. Ilaahay baa garanaya, isagaa la gooni noqday camalka caynkaasi. Marka wuxuu inooga baahan yahay walaalayaal inaan fadligaa weyn ku baraarugsannahay oo dabadeedna marka aynu ku qaabilno inagoo og waxa inagu soo socdaa waxa sidaa u qiimaha badan la inuu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamay, xadiiskaasaan ku khatimayaa, bisha Ramadaan ama soomka sidiisaba qofkii ka adkaada, sayidka soomkuna waa Ramadaanka inuu ka geli doono jannada baab la yidhahdo Baabu Rayaan, albaabkii dadka soomana ay ka geli jireen. Axaadiista iyo nusuusta iyo markaad eegto, baab la leeyahay baabu salaah iyo baab la leeyahay baab alxaj iyo baab la leeyahay baabu maaragtay Allah almustacaan alamru bilmacruf wanahyi can almunkar iyo nusuustu waxaa ma tilmaamin, laakiin Ramadaanka waxaa la tilmaamay baab la yidhahdo Baabu Rayaan, oo qofkii bisha Ramadaan ka adkaada oo soomka ka adkaada oo sidii la rabay u gutaa baabkaasuu kasoo xaadiraya. Macnaheeduna waxa weeye inuu janno gelayo naarna ka badbaadayo, inuu janno gelayo naarna ka badbaadayo ayuu xadiiskaasi inoo tusinaya. Saa darteed walaalayaal, waa inaynu bishan Ramadaan aynu ku baraarugnaa oo aynu qalbigeenna kusoo xaadirinaa fadligeeda iyo weynideeda.
Si aynu markaa u qaabilno inagoo bishaa qiimaheeda markaa garanayna, oo arrintu aanay inaga noqon keliya caado iyo taqaaliid. Waa la soomaa, yani waxay maaragtay muslimiintu way soomaane, anna waa soomaya ya, xataa gaaladu hadda waa soomaan. Daraa tii ku horreysay inay ahayd baan u malaynayo, asbuucan gudihiisa ayaa nin dhallinyarahay wuxuu ii sheegayey, annagoo dad fara badana oo meel fadhina, buu yidhi xafiis aan ka shaqayn jiray ayaa nin gaal ahoo aan meesha ka wada shaqaynaa noo soo galay. Markaasuu yidhi maanta waa soomana, waa hadda fi khilaal hada alasbuuc. Markaasaan ku yiro maxaa dhacay? Waxaan mooday inuu uga jeedo inuu annaga iska kaaya dacaayadeynayo muslimiinta iyo waxa maxaa dhacay. Wuxuu yidhi waxaan akhriyay article nin dhakhtarihi qoray oo la leeyahay soomku wuxuu jidhka u yahay caafimaad, sidaa darteed qofka bani aadamkaahi muddo markuu joogaba waa inuu mar cuntada iska daaya, biyaha unbuu cabcabayaa buu yidhi, laakiin wixii cunto ahaa waa iska joojiyey. Soomku hadduu kaa dee taqaaliidka ee caadada ahee gaaladuba ay caafimaad ka raadinayaan hadduu inaga noqdo de waa khatar. Waa la soomaa, iska soom, muslimiinta baa soomaya, adna iska soom, ama yaan lagula yaabina nin weyn baa tahay ama qof weyn baa tahay, ma afuri kartid haddee adigoo intaa la egay iska soon. Arrinku hadduu saaya waa khatar wey kaas, ya waa khatar. Qofku markuu soomayo waa inuu og yahay waxaanu ku dhex jiraan wax weyn yahay, cibaado weyn oo tuu jannada ku geli lahaa, naarna kaga badbaadi lahaa, dunuubtiisa Ilaahay ku dhaafi lahaa, uu waardiyeysanayo, ku lexa jecloonayo, ilaashanayo. Caynkaa markuu wuxuu inoola weyn yahay si wanaagsan baan u qaabilaynaa, haddii Alla ka dhigana waa ka faa'idaysanaynaa, haddii kalese dee waxaan iska dayacan buu noqonayaa. Oo markaa qofka caynkaa u soomaa, dadka noociyaddaa u sooma waa dhaqana iska soon iyo yaan lagula yaabin iyo maadaha hadda afuri kara waa qolyaha turubka iyo dubnadda iyo wakhtiga ku lumiya oo yidhahdo wallahi wakhtigu waa dheer yahay, tolo maxaan wakhtiga ku lumiya? Waa wakhtigii la rabay inuu ka faa'iidaysto, isagoo af xidhan qur-aanka ku dadaalo, isagoo af xidhan toobadii ku dadaalo, isagoo af xidhan adkaartii ku dadaalo, isagoo af xidhan ictikaafo. Qofkii la rabay inuu fursadda iyo jaaniska ka faa'iidaysto hadduu makhaayadda tago oo turubkii iyo dubnadii iyo laadhuudii iyo u fadhiisto, arrinkaas waa khatar weeye. Waxaaba sii dheerba innaga waxaad moodaa tviyada hadda barnaamijyada bilaabaya, walaalaheena carbeed baana arrintaa ku aafaysnaa oo waxa la yidhaha musalsalaad, aflaam baa lala eegtaa bisha Ramadaan. Caalam alcarabi yani waxa weye maaragtay sharikaadka aflaamta iyo filimaanta sameeyaa sanadkii oo dhan waa hurdaan, waa hurdaan. Waxaan uga jeedaa wax intaaj ma leh, waxa ma soo saaraan, waa la shaqaynayaa, waxaa loo shaqaynayaa bisha Ramadaan musalsalaadkii la dhigi lahaa iyo aflaamtii ya. Markaasaa bisha Ramadaan unbaad arkaysaa oo wax alliyaalay wixii fadaa'iyaad ama maxataad af carabi ku maaragtay ku hadlayay intooda badani musalsalaad iyo aflaami buuxiyeen oo dadkii loo sii xayeysiinay ile filimaha soo socda. Markaasa qofkii muslimka ahaa ee la rabay inuu cibaadaysto waqtigiisiiba wuxuu kaga lumayaa musalsal hebel, musalsal hebel, musalsal hebel, musalsal hebel, gaar ahaan dumarka, gaar ahaan dumarka. Arrinkaasina waa aafo aad iyo aad weyn, waana musiibo wey runtii xaqan. Waa dadka aan fahmin weynida ay bishan leedahay. Qodobka shanaad aan uga gudbaya waxay walaalayaal bishan la rabo inaynu ku qaabilnaa inaynu nafteenna bal xasuusino, bal su-aashan weydiino, suurtagal ma tahay inay bishani noqotoba tii ugu dambaysay noloshaada? Intii aad Ramadaan soo soomi kartay soo soomtay, intaad soo cibaadaysan kartay baad soo cibaadaysatay. Hadda haddaad isweydiisana waxaa laga yaabaa inaad dhaliilsan tahay oo aad leedahay wallaahi kuwii ku dhaafay si wanaagsan umaa dadaalin. Suurtagal ma tahay iyadoo kuwii horena dhaliilsan tahay inay tanina tahay tii ugu dambaysayba? Waa wax suurtagala, maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerideeda dhamanaysa. Imisaa ramadaanadii hore inala joogay oo hadda aan inala joogin inaga hooseeya, imise agteennu ku tukanayay oo aakhiro aaday, imisaa qof muslima la aasay, xabaal la geeyey. Ya adigu miyaad kuwaa ka duwan tahay? Yaa kuu damaano qaadaya haddaad xitaa tan ku ciyaartoo dayacdo inaad kuwo dambe ay jiri doonaan aad ka faa'iidaysan doonto? Geeridu waa waxaa maqan ee aynaan garanayn. Waynu hubnaa in la dhimanayo, gaal iyo islaamba waa la hubaa inuu qof kasta bani aadam waa ogyahay inuu dhimanayo, laakiin waxaynaan garanayn tolo waa goorma, waase halkee, waase sidee. Saddexdaas aynaan garanayn. Goormaynu dhimanaynaa, halkee baynuse ku dhimanaynaa, tolob seese u dhimanaynaa, saddexdaas aynaanan garanayn, laakiin inaynu dhimanayno waa hubnaa. Arrinkaasi xaqiiqo weeye.
Saa darteed walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay innagoo arrinkaa og inaynu bisha Ramadaan qaabilno. Hadduu qofku og yahay tani inay noqon karto tii ugu dambeysay, shaki male inuu dadaalkiisa lama laabayo. Ninka maanta dilka ku xukumani, muslimka ee laga yaabo inuu dil ku xukuman yahay, ee bishan Ramadaan kadibba laga yaabo inuu dil sugan yahay, ninkaasi waxay inala tahay inuu dee aada u dadaalayo. Laakiin adiga iyo isagu geerida waa u simantihiin. Isna waaba la sii dayn karaa, waaba la cafin karaa, wuuba iska baxsan karaa. Ya adigagana waxba laga yaabaa inaadba adiguba tahay ka dil sugaha dhabta ah, ilaa Ilahay baa dilka xukumay subxaana casa wajalla. Waxaa laynooga baahan yahy marka walaalayaal inaynu arrinkaa su-aasha weynu isweydiino oo ogaano bishani inayba noqon karto tii inoogu dambeysay. Sidaa darteed aynu markaa ku qaabilno bisha tan inagoo cabsidaasina inagu jirto. Geeridan walaalayaal waa waxyaalaha qalbiga jilciya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu inagu leeyahay: akthiruu min dikri haadimi ladaat, yacni xasuusta geerida badiya. Xasuusta geerida badiya waxaa lainoo leeyahay waa inaynu xaqiiqadeenna dhabtaa xasuusanno iyo inaan adduunkan ka tegayno. Qofku hadduu ogaado adduunkan inuu ka tegayo oo uu si dhaba u ogaado, ma aha si theory ah, gaaladuba nadariyan waa u rumaysan yihiin iyaba inay adduunka ka tegayaan oon lagu waarayn. Iimaanka inagu aynu rumaysannahay in aakhira jirto, adduunkan laga tegayo, iyo ka gaalku rumaysan yahay maxaa udhexeeya talow? Waxaa udhexeeya waa camalka. Innagu waxaan rumaysannahay haddaan muslim nahay, ahlul iimaan nahay, adduunkan waa laga tegayaa, daar baase ka dambaysa oo in loo shaqaysta ay tahay. Isna wuxuu rumaysan yahay adduunkan waa laga tegayaa, in badan oo ka mid ihi waxna kama dambeeyaan. In adduunkan laga tegaya se waa ka midaysannahay. Bal ka waran haddii adduunka in laga tegayana aynu ka midaysannahay, inaynu wada rumaysannahay, camalle labadeenna midna aanu jirin, maxaa markaa inoo dhexaynaya farqiga? Wax farqiga markaa inoo dhexaynaya ma jiraan. Waxaa marka loo baahan yahy walaalayaal geerida in la xasuusnaado ee adduunkaan aynu dhisayno iyo daaraha aynu dhisayno iyo adduunkaan aynu tabcayno waa lagaa dhexlayaa, waad ka tegaysaa. Waxa aynu maanta ku dadaalayno oo ku maaragtay dhabarjabayno oo ku rafaadayno waad ka tegaysaa. Wixii aad ku bakayshay inaad wax ka baxsato oo daartaada aakhira u horumarsato ama taacada Ilaahay aad u kaashato waad ka tegaysaa. Waxaana weliba suurtagala kii kaa dhaxlay inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Kii adiga kaa dhaxlay baa waxaa suurtagala adigu wixii naftaada aad kala bakayshay oo weliba adigu aad tamacday inuu isagu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala, ku xajiyo, ku cumraysto, waqfiyo, sadaqadaysto. Laga yaabo adigana dee inuu xooga yar uun maaragtay kaasoo daba tuuro, laakiin inta badan naftiisa inuu ku bixiyo. Qofka markaa si dhaba naftiisa u ogay walaalayaal oo aakhirada si dhaba u xasuusani waa qofka maaragtay geerida xasuusanaya oo markaa garanaya waqtigaa wanaagsan ee Ilaahay fursadda u siiyey subxaanahu casa wajalla inay tahay fursad la siiyey, suurtagalna ay tahay inaanay soo noqnoqonaynin. Qodobka lixaad ee la rabo bisha Ramadaan ku qaabilno oo markaa ina kaalmayn karaa waxa weeye walaalayaal ikhtiyaaru suxba asaalixa waalrafiiq asaalix, saaxiib wanaagsan iyo rafiiq wanaagsan inaad doorato. Haddaad mar la saaxiib ahayd ninkaa dhalinyarada ahee waktina kubadda ciyaaraya, waktina kubadda daawanaya, ama aad la saaxiib ahayd odagaa fadha kudirirka iyo siyaasadda iyo halkaa maxaa laga yidhi iyo maaragtay ay xaalkaagu sidaa ahaa, ama aad makhaayadda aad u fadhiyi jirtay, ama gabadh telefonka dhegta aada ugu haysa oo gacantu markay ku daasho masarka gashanaysa aad ahayd oo hiblaayo kale aad aada ugu mashquulsanayd, laqwi iyo xan iyo wax la mida iyo wax maaragtay uun ka ag dhow dhow. Bal bishan Ramadaan rafiiqaasi rafiiq wanaagsan maaha, ugu yaraan bal bishan bedel, bishaan naftaada ka adkow oo qof wanaagsan oo Ilaahay ku xasuusiya, daacada iyo wanaagga iyo dadaalkana aad kaga dayato bishaas samayso. Hebelow bishan baan kula saaxiibi dheh, ama heblaayo bishan baan adiga saaxiib kula noqon, la rafiiq soo u cibaadaysanaya u cibaadayso, mid masaajidka kuusoo jiidaya, jamaacada kuusoo jiidaya la rafiiq. Mid ku odhan doona jazaak Allah khayr, mid ku odhan doona meelahan dhow dhow baan iskaga tukan doonaa, ama masaajidadu waa badan yihin, hadhow baynu maaragtay waqti badan baa salaadii waa samarkii baa lagu jiraa oo yani maaragtay waa waqti badan bay salaadu leedahay, Awal waqtigaas ka keen dhaafo, qof sidaa kuu jiijiidaya ha la saaxiibin. Saaxiibkuna khatartiisu leeyahay, Qur-aankana Ilaahay subxaanahu caza wajal aad buu ugaga digay. Saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun iyo maaragtay Allahu mustacaan laba kala duwani intaba Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mas'alada saaxiibkuna keliya dhallinyarada ma anfacda ee qof weyn iyo qof yarba way anfacaysaa. Saaxiib wanaagsan doono oo Ilahay ku xasuusiya subxaanahu caza wajalla, oo waxa weeye maaragtay wanaagga iyo khayrka aad kaga dayato. Qodobka toddobaad, alcaziima, go-aan adag bisha Ramadaan gal adigoo go-aan adag wata. Go-aan adag adoo wata maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waa qodob markii dhawaadaan ka dhawaajiyey. Inteenna hadda halkan fadhiday, qof kastoo muslima maanta haddii la weydiiyo muxuu yahay barnaamijkaagu bisha Ramadaan, shaki male inuu odhan doono khayr badan baan qabanayaa, khayr badan baan qabanayaa, laakiin go-aankeedu jilicsan yahay, waxba faa'iideyn maayo. Khayr badan baan qabanayaa oo go-aankeedu iska yar yahay, waxba faa'iideyn maayo. Khayr badan baan qabanayaa oo go-aankeedu adag yahay baa la rabaa, oo aad ka dhabayso, naftaadana kula xisaabtanto, naftaada aada xisaabiso, naftaada aada xisaabiso. Bishii kaa tii hore tagtay, sanadkii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, intuba hadday kaa dayacmeen, waxay u badan tahay kanina inuu kaa dayacmo. Saa darteed go-aan jilicsan iska ilaali. Ilaahay subxaanahu caza wajal ambiyada uu sida gaarka u fadilay shanta ah waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la yidhahdaa ululcasmi, kuwii go-aanka adag u saaxiibka ahaa. Cibaadadu waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad. Inaad intaad halkaa fadhiisato, naftaadoo aan baran, aada 2 saacadood halkaa fadhido, Qur-aanka Ilahay aada dul fadhido, sabir badan bay u baahantay. Nafta inaad la jihaaday u baahantay oo tarbiyadayso. Naftan haddaan lala jihaadin oo la tarbiyadayn, 5 daqiiqo markay fadhiday caajisaysaa, way hamaansanaysaa, inay iska kacday jeclaysanaysaa. Haddii aadan xabisin oo naf yahay joog aadan odhan, joogi mayso, way iska tegaysaa. Naftani maanta oo dhan soomanaydi markay xoogay afurto inay salaada ka yar caajisto way u badan tahay. Weliba 15-ka dambe iyo 10-ka hore dadku waa iska wada dadaalaan, waxaad arkaysaa masaajidada iyo buuxa. Mise 15-kii dambe haddii la gaadho, 20-kii, 10-kii dambe haddii la gaadho, dadka waa sii yaraanayaan. Maxaa yeelay naftana waxay u baahan tahay in lala jihaado, naftani waxay u baahan tahay in la tarbiyadayo, la qabto. Haddii aadan tarbiyadayn naftaadu, aadan ka adkaanin oo aadan xadhigga kusoo ridin, meel daran bay kaa tuuraysaa. Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu tilmaamayaa nafaha qaarkood sifaadka ay leeyihiin. Ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan bay ku faraysaa. Oo xumaatada ay ku faraysaa waa maxay? Khasab maaha inay ku tiraahdo kacoo wax soo xad ama kacoo khamri cab. Way dhici karaysaa dad caynkaa naftu ay ku tiraahdaa inay jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa qofka wanaagsan inay ku tiraahdo u yarkaada hadda bal ma tukan kartide, gurigaa dib kaga tukanaysaa, dib isaga dhigo. Ya uuna is og yahay inaanu guriga markuu tukana tukanayn, juska berri baad akrin doontaa, ya weli bishii Ramadaan wax badan baa ka hadhay, bal bisha marka 15-keeda la gaalaad maaragtay qaraabadii iyo ehelkii iyo wixii kale wax tari karta aad xidhiidhin doontaa. Caziimaa loo baahan yahay walaalayaal. Haddii aadan go-aan adag qaadanin oo aadan go-aan adag iyo jalado iyo sabir aadan bisha Ramadaan aadan ku qaabilin, waa adag tahay inaad bisha ka faa'iidaysato. Haddii laakiin adoo go-aan adag wata oo casiime iyo sabir wata haddii aad bisha Ramadaan qaabisho, waxay u badan tahay in Ilaahay subxana caza wajal khayrkeeda ku waafajiyo. Sabirkuna waa miftaaxu taacaat. Sabirku waa miftaaxa iyo furaha taacada iyo wanaagga. Sabirku waa qafilka bay ahlulcilmigu yidhahdaan iyo salafka laga soo gurin jiray, waa qafilka macsida. Inaad xumaatada iska dayso oo aad ka adkaysataa waa sabir iyo go-aan. Inaad wanaagga u sabirto oo taacada samaysaana iyana waa sabir iyo go-aan. Naftani ma jecla inay soomanaato, ma jecla inay xoolaheeda bixiso, ma jecla inay saacado badan Qur-aan akhrido, ma jecla inay habeenkii taagnaato. Naftani wanaagga aada uma jecla, laakiin haddii la baro oo lagu tarbiyadeeyo oo lagu hago oo lagu hogaamiyo, way baranaysaa, wayna jeclaanaysaa marka dambe. Saa darteed walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay casiima laynooga baahan yahay. Qodobka toddobaad baan rajeynayaa inuu yahay insha Allahu tacala ama sideedaad, qiraa'atu siyari salaf, Taariikhdii iyo dadkii inagu horreeyay wan wanaagsanaa, bal sida ay bishan uga faa'iidaysan jireen bal wax ka akhri. Dad kaleba yaynaan odhane, xabiibkeeni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, bishan markay soo gasho sidee buu ahaan jiray tolow? Bishan markay soo gasho sidee buu ahaan jiray? Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, xadiiskii saxiixinka ku yaallay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray khayrka mid uga deg deg badan bisha Ramadaan min alriixi almursala, dabayl la diray, dabayl la diray bisha Ramadaan khayrka waa uga deg deg badnaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanadii hore wuxuu nabigu soomi jiray tobanka hore, isagoo rajaynaya in laylatulqadarku uu tobanka hore ku jiro. Markii uu ogaaday inaanu tobanka hore ku jirin, tobanka dambe cafwan buu ictikaafi jiray, tobanka hore uu ictikaafi jiray. Markuu nabigu ogaaday inaanu tobanka hore laylatulqadar ku jirin, tobanka dhexuu nabigu ictikaafay. Markuu ogaaday inaanu tobanka dhexe ku jirinna, tobanka dambe uu nabigu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nabiga lagu oofsaday dadaalkiisa iyo siduu nabigu khayrka uga raadinayay bisha Ramadaan. Jibriil baa u iman jiray, sida fii saxiixeynka ku yaalla, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka la muraajacayn jiray, la akhrin jiray. Saas baa nabigu u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, isagoo aynu is odhan karno talow maxaa ka bannaan wakhtigiisa oo uu cibaado gelin karaa, talow ma waqti ka bannaan oo faraaqaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laya, maya, walaa shaka fi dalik. Laakiin cibaadaadka qaarkood waa ka fadli badan yihiin yacni wax cibaadaadka kale, oo cibaadaadka qaarkood waqti gaara bay ka fadli badan yihiin waqtiyada kale. Ictikaafku tusaale ahaan bisha Ramadaan waa ka fadli badan yahay bilaha kale, haddiiba uu ansaxo waa ka fadli badan yahay bilaha kale. Saa darteed baa nabigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxbixintu iyo sadaqadu bisha Ramadaan waa ka fadli badan tahay bilaha kale. Saa darteed baa nabigu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam inuu markaa bisha aad wax u baxsado. Waxaan uga jeedaa marka qur-aankoo la akhriyaa waa ka fadli badan yahay bisha Ramadaan gudaheed la akhriyaa bilaha kale, maxaa yeelay waa bishii la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi qur'aan, ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadr, ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Habeenka qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan wey Ilahay subxana caza wajal uu soo dejiyey in markaa la weyneeyo, oo bishan waa bishii qur-aanka, qur-aanka lagu weyneeyaa waa ka fadli badan tahay qiraa'ada waqtigaasi qiraa'ada waqtiyada kale la akhriyo. Saa darteed baa nabigu aada ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, Caaisha waxay leedahay nebigu yani wuxuu gunta gudhiisha iskaga dhigi jiray, ehelkiisuu nebigu kicin jiray calayhi salaatu wasalaam ee dadku khayrka la doonayo, gaar ahaan marka ay tobanka dambe tahay. Haweenkiisu waa la ictikaafi jireen oo maaragtay nebiga guriga masaajidka kula ictikaafi jireen oo cibaadadii la wadaagi jireen hooyooyinkeen. Ilahay subxaana casa wajalla ha ka raali noqdee. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kasoo bilow, saxaabadii uu nebigu tarbiyadeeyey, taabiciintii iyo dadkii wan wanaagsanaa, bal aynu dib ugu noqonno bisha tan seebay ula noolaan jireen, bishan seebay ahaan jireen, xaalkoodu sidee buu ahaan jiray, daacadoodu sidee bay ahayd, khayrkoodu sidee buu ahaa, wanaaggoodu sidee ahaa. Ma bil la iska caajisan yahay bay ahayd oo wax la cunoo la caboo la seexdo, mise bil daacada lagu dadaalay ahayd? Bal markaad eegto jihaadadii ama dagaaladii muslimiinta taariikhda u galay, kuwoodii waaweynaa in badan oo ka mid ihi bisha Ramadaan gudaheeda bay dhaceen. Dagaalkii Tataarka lagu jabiyey iyo dagaalkii waxa weeye maaragtay allah mustacaan Beder iyo markaad eegto dagaalo waaweyn oo muslimiinta taariikhdooda galay bisha Ramadaan gudaheeday dhaceen. Waxay ku tusinaysaa bishani inaanay ahayn bil la iska caajisan yahay oo waxa weeye maaragtay allah mustacaan waqtiga in la lumiyo keliya la raadinayo, oo talow xaggee baan waqtiga ku lumina la doonayo, inaanay ahayne bishani inay dadka u ahayd bil ay ka faa'iidaystaan oo sanad dhan ay sugayeen, Ilaahay haddii uu waafajiyeyna ay markaa taacadeeda ku dadaalaan. Taacadaasi jihaad ha ahaato, qur-aan akhris ha ahaato, sadaqa ha ahaato, yani waxa weye maaragtay allah mustacaan salaad badan la tukada ha ahaato, ay markaa dadaali jireen. Bal dadka taariikhdoodana aynu wax badan ka daraasayno oo ka akhrino, waxay markaa inoo noqonaysaa inaan nafteenna yaraysano, xaqirno nafteenna, inaan xaqirno. Maxaynu qabanaa? Waxaa laga yaabaa malaa kuweena noogu wanaagsani inay tobanka iyo tobanka iyo tobanka malaa saddex goor qur-aanka dee khatimaan, kuweena inoogu wanaagsan. Tobanka dambena wuxuuna ama ka ictikaafaan ama ictikaafaan, tahajudkana tukadaan, yacni xoogay sadaqaana baxsadaan. Malaa intayna inoogu wanaagsani haddaan kuweena inoogu dadaalka badan baan isleeyahay malaa intaasun bay qabtaan. Dee laga yaabaa ashkhaas awliye Ilaahay oo darajo weyn gaadhay inay inagu jiraan oo intaa in ka badan qabata, Laakiin waxaan isleeyahay qiimeyntayda kuweena inoogu wanaagsani markaynu si sariixa u wada hadalno oo si dhaba u wada hadalno, intaasun baynu qabanaa. Salafkii saalixana waxaa laga sheegi jiray qaarkood inay habeen kasta hal mar qur-aanka khatimi jireen, khatma waaxida. Qaarkood inay saddex goor qur-aan ku khatimi jireen. Yacni dadka markaad akhrido taariikhdooda mama rumaysan kartid, waxaad is oranaysaa talow waxa kane ma sheeko xariirba, ma khuraafaadba? May, khuraafaad ma aha, sheeko xariirna ma aha, laakiin waa dad Ilaahay taacada u sahlay. Markii Ilaahay taacada u sahlay oo naftooda uu ka arkay jacaylka cibaadada ay u hayaan, baa Ilaahay subxaanahu caza wajalla jeclaysiiyey. Aljazaau min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan. Haddii cibaadadiiba aad adigu aad maaragtay aad ka daashay oo aad necab tahay oo aadan jeclayn oo aad kahanayso oo ay dirqiga Allahu kugu tahay, see lagugu abaalmarinaya in cibaadadii lagu jeclaysiiyo? Qodobka sideedaad aan uga gudbaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa, walaalayaal, annadaru ila Ramadaan almaadi wa kashfu lxisaab. Ramadaantii hore waa qodobkaan dib aan u yar dhigayaa inaynu dib u eegno, inaguna isxisaabino. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ahi waa qofka naftiisa xisaabiya, geerida iyo waxa ka dambeeyana u camal falaa. Saas baa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Ramadaantii hore maxaynu dhigannay? Bal qof kastooba qalin iyo warqad qaado, hadda tirso. Maxaad sadaqa bixisay? Ya mise waadba ilowday? Waxaan u malaynayaa haddii aad ilowday, dee wax weyn oo la bixiyo lama ilaawine, bani aadamku ma ilaawe, wax yar baad bixisay, ya ama waxba maad bixinba de, ya ama waxba maad bixin. Imise goor baad qur-aanka khatimtay? Imise goor baad kitaabkii Ilaahay bishiisii aada khatimtay talow? Imise tahajud baa kaa tegey? Maaha imisaa tukatay, imisaa ku dhaafay talow? Habeen, labo, saddex, afar, adigu waxaad doonta ku marmarsiinyood. Ya bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Insaanku cudurdaar ma waayo, cudurdaar uu sheegto oo uu marmarsiinya ka dhigto ma waayo, si uu gabaad uga dhigto ama u qariyo ceebtiisa iyo khaladkiisa iyo gaabiskiisa, si uu u qariyo wax uu marmarsiinya ka dhigta ma waayo. Xataa munaafiqiintu waxay odhan jireen: shaqalatna amwaaluna wa ahluna, ya xoolaha iyagii, ehelka iyagii, waxaasaana mashquuliyey. Gaalada waaweyn aakhire marka la geeyo, Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxay ku odhan doonaan: rabbiya waxaana lumiyey saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila. Ya kuwa iyaga waaweyn iyo odayada iyo waxbaan raacnay oo qoladaasaana lumisay. Bani aadamku inuu ceebtiisa qirto oo dembigiisa ictiraafa waa wax weyn, waana waddada wax sixidda. Haddaad doonayso khaladkaaga inaad saxdo, ama majmuuco ahaada ama koox ahaada ama qof keliya ahow, khalad jira haddaad doonaysa inaad saxdo, kow waxa ka ah alictiraafu bilkhata, gafka marka hore inaad ictiraafto. Kashfulxisaab samee oo Ramadaantii hore iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay qalin iyo warqad intaad qaadato naftaada si dhaba ula hadal. Waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo noocan ma inaad raalli ka tahay oo xunda macquula aad samaysay. Ilahay naxariistiisu way ballaaran tahay, rabbina waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo wada dambi dhaafo. Taas iyadu halkan inoo taallaa, laakiin innagaan ka hadlayaa nafteenna iyo gaabisnimadeenna. Naftaada xisaabi walaalle. Waxaa laga yaabaa suurtagalba ah inaadba jimcayaashii bishii Ramadaanba aadan tukanba, ya adugu ama shaqo ku mashquulsano oo maaragtay waka bishanna sanad dhan baa ka soo wareegtay, aadan u ballaangarayn inaad jumcayaashaa bal bishaa Ramadaan ku beegan keliya, ya bal inaad fasax samaysato. Ya hadha waa laga yaaba wadaad u timaad tiraa: sheekh, see laga yeelaa talo jumcayaashii? Ya waaba suurtagal haddaad time fasaxaaga aad ku aadisan lahayd maalmahaas oo sanad ka hor aad sii qorshayn lahayd, waxay u badan tahay baan u malaynayaa in jimcayaashaada si maaragtay raaxa leh inaad u iman lahayd. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, gaabiskeenna iyo khaladkeennii iyo gafkeennii aynu kashful xisaab samayno, innagoo aan isxisaabin. Hadday ta kalena tanna inoo soo gasho, ta soo socotaana soo gasho, mid kalena Ilaahayna gaadhsiiyo, wahaluma jaran wahaluma ramadaanan aakhara, saasay iskaga soconaysaa. Cumrigeennana saasuu ku dayacmayaa, sidaasaana waqtiyo badan inagu dhaafayaan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana casa wajalla inuu kuwa cumrigooda iyo zamanka wanaagsan maaragtay ka faa'iidaysta Rabbi inaga dhigo subxaana casa wajal. Waxaan ku khatimayaa qodobka 10aada, an.
An yakuuna laka barnaamij min alaan, hadda inaad barnaamij leedahay waxaad bisha qaban lahayd, haddadan inay kuu diyaarsan tahay maxaad bishan qabanaysaa, maxaad bishan uga faa'iidaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa qaarkeen markaynu dhulkii iyo Afrika iyo meelaha iyo u safrayno in wax inoo ballaangaraysan yihiin. 30 cishaad maqnaanaysaa ama 2 wig baad fasaxaysataa, intaana halkaasaad joogaysaa, intaana halkaasaad ku maqnaanaysaa, intaana halkaasaad ku maqnaanaysaa, kharashiyaadkaasaa kugu baxaya, meel heblaayo intaa ugu talagal, adduunkii waad ballaangaraysay. Ceeb maaha, wax wanaagsan weeye inuu qofka bani aadamka nidaamsan yahay, waliba qofka muslimka ahi in isaga nidaamka lagaga daydo. Diinteenno dhan baa diinu nidaam. Ramadaanka tolow soo socdaa, haddii kuwii hore aynaan barnaamijba lahayn, ramadaankan soo socda tolow reerka barnaamijkiisu waa maxay? Qoyska maxaa u barnaamija? Wax sadaqo ahay meel dhigeen ma jiraa oo loogu talagalay in bishan Ramadaan la bixin doono? Dad la afurin doono loogu talagalay ma jiraa? Cibaadada iyo tahajudkii iyo taraawiixdii sidii loo aadi lahaa, waqtigu waa waqti aada u yar weeye, sidii looga faa'iidaysan lahaa ma la balaangareeyey talow? Qorshahaasi ma jiraa? Ma la dejiyey? Ma la sii diyaariyey? Maxaa kuu qorshaysan adigu? Ma inaad 10 jis dhammayso? Ma inaad 10 goor qur-aanka khatimto? Adigu horta barnaamij ma leedahay mise mee maalinba wuxuu kugu soo dhaco baad samaynaysaa? Maxaa kuu diyaarsan? Sidaa darteed qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay bishan hadduu rabo inuu si dhaba uga faa'iidaysto inuu barnaamij samaysto. Ha u najaxo, ha ku fashilo, waa mas'alo kale. Hadhowna ha isweydiiye hadduu najixi waayo maxaa taloo fashilay? Waxay u badan tahay macsi iyo dembi iyo qalbiga oo jiran baa dee wanaagaad ku fakaraysay u najixi waayey. Waa inaad markaa dib ugu noqotaa qodobkii towbadda iyo qalba nadiifinta, inaad dib ugu noqoto wey. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa in bani aadamku markuu seexdo shaydaanku uu saddex guntimood madaxa kaga xidhayo. Saddex guntimood buu kugu xidhayaa. Wuxuu nabigu yidhi hadduu qofku kaco Ilaahay xuso, mid baa furanta, inxallat cuqda. Hadduu kaco oo weysaysto, midda labaad baa furanta. Hadduu tukadana tii saddexaad baa furanta. Bal ka warran haddii xalay iyo tii kii kasii horreeyey iyo habeen kasii horreeyey iyo wiigan oo dhan iyo bishii lasoo dhaafay iyo 6dii biloodee tegey iyo sanadkii, bal guntimaha hadday isku dhufatalo madaxaasi ma kici karaa? Waxaasoo guntinii ay saarantay. Waa laga yaabaa qalbiga inuu qofkaasi ka jecel yahay, ya low uu cibaadaysan lahaa inay ficnaan lahayd, laakiin de madaxii baa culus, wuu raran yahay, ma kici karo. Si kasta aad u gasho kici kari maayo. Maxaa badbaadin karaa guntimaha faraha badan ay ku furmi karaan? Towbad saadiq ah oo nasuuxo ah baa waxaasoo dhan furfuraysa. Bisha markaa in laga horraysiiyo, kadibna marka barnaamij aad leedahay, barnaamijkaagaasi markaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla tawfiiqdu ku waafajinaya, waana maaragtay ku hirgelaya. Waxaan ku khatimayaa, waxaanaynu ka hadlaynaa walaalayaal waa taaca iyo cibaado, waa khayr iyo wanaag. Khayrka iyo wanaagguna kartideenna iyo aqoonteenna iyo xooggeenna ku iman maayo, waa tawfiiq min Allah subxaanahu caza wajalla. Isagaa qofkuu doono hanuuniya, isagaa kuu doono khayrka waafajiya, isagaa addoomihiisan kala doorta, isagaa addoomihiisa kala fadila, xataa kuwuu fadilay sii kala fadila. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin, ambiyadii xataa kala fadilay. Aynu markaa Ilaahay gacmaha u horsanno oo Ilaahay barino subxaanahu caza wajalla inuu khayrka bisha ina waafajiyo. Meesha ay sirtu ku soo ururaysaana halkaas wey, in Ilaahay subxaanahu caza wajalla aada barido, aada Ilaahay addoon dhaba u noqoto, aada isaga isku xidho. Ilaahay oo addoonkaagay baana waxba ma awoodi karee khayrka i waafaji aad tiraahdo. Laakiin ducada keliyana aadan tala saarane, aadan itikaal ku samayn ducadae, sababkii iyo acmaashii iyo taacadii iyo dadaalkiina aad la timaado. Ilahay waxaan ka baryaa subxanahu caza wajalla inuu khayrka ina waafajiyo dhammaanteen, bisha Ramadaanna inagu gaarsiiyo iimaan iyo taaca iyo camal saalixa, inaga dhigo kuwa bisha gudaheeda loogu dambi dhaafo, albaabka rayaana xaadira, dadaal iyo maaragtay allahuma mustacaan na muujiya iyo wanaagna muujiya bishan gudaheeda. Hada wabillahi tacala tawfiq, jazakum allah khayr, wassalamu calaykum waraxmat ullahi tacala.